Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh miinfayla kulan faylaha ka dhawaada warka hamiineeda Warjeel Karlaade. Qodobadan kuwiina warka hamiin waa ku huguladaasna way baa kumid aha shiran dhexe ee wasaarado caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka furmay beledka Baydhaba. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose shaaciya khasaaro Al-Shabaab iyo injeysiteen Awdheegle. Weli dhalinyaro oo beledka Baydhabo kusoo biiy ganacsi usooka kamaarmi shaqalaan siyasane. Akhbaaraadka banaankan uu dareerahayn way baa kumid ahaa diblomaasiyiintan dhalatay dalka Qatar oo ka amuday beledka Sharmaale ee Sheekh Masar.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada inay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Waayahay, guulatoodan sharafta lahaana soo bahayna lunduurkan haanku duur korona qolka kala ka dhawaada lunduurka fisha. Shiran dhexe iyo wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka furmay beledka Baydhaba. Awees Bashiir iyo Niferiye.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Saciid Axmed Cali iyo Usageeka beledka Baydhabo uu ka afaaftegay shirkad biloodlaga ah ee ogaadowka xaaladda caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, kaasoo ay ku qayb galeen mas'uuliyiin ku shal dareerayeen Dowladda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo uu siliti biloodba muddo la gobodow iyo diiradda la ka saaray waleelogay haqobsoomi Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo oona si gooni ah diiradda lanka saaray wala gaabisa ku jira iyo haan ambaahan inisi degdeg walanku gobada ankuureen. Wali shirka ka dowahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadkii oo galanta kala jaray sideedaas qeybood oo matalanka edeegay iyo geeka fadhiyaan litibilada taa dhamaati manaha mayna qarsoomay manaha in sheegada ku doodo doona discussion oo guda ah oo diin ah manaha lagu hadal doono iyo may caqabadana haysadii iyo may manaha mustaqbalka antani daran manaha in sheegada qorshaystaan salindeera bulsho caafimaad qabta. Marka ilaa ku faraxsana kulankaas oo geed manaha nin furmahay. Insha Allah wasiirka wasaaradda caafimaadka roog si toos ah u furo doono. Marka soo dhaweyntii iyo qaabilsanay ana may saas oo kale in sheegada mahadnagay la taliyayaasha wasaaradda ayuuna heegan ah oo manaha aan fadhiya new medical house contribution iyo kujiisan doodasay. Marka guud ahaan maadaama wasaaradda dhammaan sektarada iyo shirkiga waa fadhiyaan, ma rajaana insha Allah ani oo natiijo hooga oo doodfeyna ku dhaladaas insha Allah ani oo dowladda kubadda bartaradana macnaha iyagona saas oo kale discussion iyo doodiyo iyo caqabadaha haystaan iyo wali oo talooyin ah. Marka ugu dambeyn documenti oo qiimo badan inaan ka saarno insha Allah. Iyada mahadsantiin hadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Cabdijaliil oo uusa ku dareeray Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uusa shirka ka dowhaya uusa sheegay inay shirkan uu siiyey ku muhiiman ah horumaryowka adeega caafimaad iyo isla xisaabtamowka.
Dib loogu eegayo 6dii bilood wixii ka qabsoomay maamul goboleedka Koonfur Galbeed arrimaha caafimaadka, nafaqadarrada iyo WASH. Runtii shirarka shirar lamid ayaan ku qabana anagana federal ahaan in marka statekii howsha ay sii daadejiyaan oo ay shaqadii sii socoto aan fadhino anagana markhaataa kana waxay noo tahay. Waxaan rajeynaa labada maalmood ee soo socota in uu noqdo discussion fruitful ah, ayna kasoo baxaan actions miro dhal ah ama horta noqon kara sidii caafimaadka iyo nafaqadarrada iyo nolosha kor loogu qaadi lahaa maamulkan Koonfur Galbeed, iyadoo lagu jiro landscape-ka financial issues crisis jira dartiis in la iswareysto oo meesha xaalka uu marayo iyo maxaa collective actions la qaadan karaa waa arrin bogaado mudan.
Ka federal ahaan waxaan u taaganahay wixii support noo kaga baahan bixino.
Gabagabadii shirka, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Saciid Axmed Ari oo uusa shirka si rasmi ah uusan afaaftigiya uusa sheegay muhiimadda shirkan uusa in leeyay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo in uusa qiim muhiim ah ku qaadada ogaadowka xaalado caafimaad guud ahaanba dalka, shacabka Soomaaliyeedna lanka adeegi lahaaya caafimaad tayadiisa la huba.
Maanta meeshaan fadhiya, haddii anaga aan maxay ahato noqona dad hagar ku jirta aan noqono, wax suurtagalaya ma jiri doonto. Un waa runtii maamadii dhihi jirtay maxay ahato ninkeedii nin buuran baa gabadheedii guursaday, markaasuu gabadhii xoogaa in muddaa uur qaadi weysay. Markaas waxay lahday, feerahaaga intaa la eg gabadheeda kama dhali weynin, adaa hagar kugu jirta. Waxaan ula jeedaa dadka meeshaan fadhiya oo sectorka caafimaadka ka shaqeeya, ha ahaadeen madaxdii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, hay'adaha na caawiya kuwa caalamiga iyo kuwa dhaladka ee dalkaba, dadka u shaqeeya, dadka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan, maxay ahayd ugu capacity fiican waay. Dadka noocaasa wasaaradaha ka shaqeeya haddii hal abuur ay la imaan waayaan, haddii maskax tuujin iyo maxay ahayd aragti saxa ay la imaan waayaan oo qof waliba uu ka fikiro mushaarka yar uu qaato uu ka fikiro, waxaan noqonaynaa dad hagar ku jirtaan noqonaynaa oo dadkoodii iyo deegaankoodii hagradaan noqon doona. Marka waxaa rabnaa in hagartaasi meesha ay ka baxdo oo maantuujin iyo maxay ahayd aragti isdhaafsi. Kulankan wixii ka dambeeya, sida agaasimaha uu sheegay iyo Cabdijaliil ay sheegeen, in documenti sax ah inuu kasoo baxaan rajaynayna oo naftirkeena aan la shirtay karno. Koonfur Galbeed, saad ogtihiin, meelaha waxay ku jirtaa marka laga hadlayo dadka IDPs ku jira meelaha ugu badan, si gaar ahaan magaaladan Baydhabo, meelaha ugu badan ee Soomaaliya ee hoose gareeya dadka communitieska oo maxay ahato dalka gudihiisii guryahoodii saxda aanan joogin, haddaan si kale aan u iraahdo oo kelmadda barakacayda aan ka ilaalino, dadka deegaanadooda saxda iyo guryahoodii saxda aanan joogin, magaaladan Baydhabo ugu badan meelaha lagu hoos gareeyo. Intaasoo ummad oo masaakiin ah waxa ay wax ka sugayaan oo wasaaraddana caafimaadka, waxa ay adeeg bixinta ay ka sugayaan oo wasaaraddana caafimaadka. Marka haddii systemkeeni uu failgaroobo, anaga aan failgarowno, intaasoo boqolaal qof iyo caruurtooda iyo waalidiintooda ayaa adeeg bixin noqon doonto.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo qashaaciya khasaaro Al-Shabaab iyo Jesti Awdheegle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ku booqasho kaseedii degmada Awdheegle wayba uusan sheegay in kooxda Al-Shabaab burbur xoogan jesti gutaan idoogii dadka shacabka ee lahayn iyo xarumaha caafimaadka ee degmada. Gudoomiye Najax ayaa sheegay in riidan dhisaayan dhammaan xarumahaasi dadka iyo hankanagaan adeegyadiyo.
Ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waa UPDF ee Uganda iyo odayaasha sharafta leh ee degmada Awdheegle oo runtii si sharaf leh noo soo dhoweeyey. Maanta waa Ilaahay mahadiisa, waa guul oo runtii aan loo kala harin shacab, maamul, dowlad iyo ciidan ayagoo isku duuban, runtii ka soo bilowday deegaanka Sabiid iyo Caanoole, soo maray Beriire, maantana aan joogno Awdheegle. Ilaahay baa ku mahadsan kuwii geeshayaasha ahaa ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee guushan runtii gacantooda naftoodii Ilaahay maaragtay nagu siiyey, oo runtii waktigii howlgalka uu socday wakti badan soo bixiyey, qaar u dhintay, qaar u dhaawacmay, kuwii kale ee ka soo harayna maanta riyadaas ay rumeeyeen. Waxaa sharaf kale noo ah odayaasha dhaqanka ee degmadan ka soo jeedo oo ayagana runtii ciidanka qarankana soo dhoweeyey, maamulka gobolka iyo wasiirka amniga ah ee dowladda Koonfur Galbeed oo runtii howlgalkan kaalin weyn ku lahaa muddadii uu bilowday ilaa haddana runtii maamulka gobolka garab taagnaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed garab taagnaana halkan ay ku soo dhoweeyaan.
Kuriyo dhalinyaro oo beledka Baydhabo ku suubsaday ganacsi kumaara bisha qalaansiyeysana. Bashiir Maxamed Cabdulaahi Fiiriye.
Baydhabo Fresh Fruits and Drinks waa laga soo biyay cabitaana noocyada kala duwan sida furlaatada, caanlooska, afkaadhaha, cambaha, maanka sheega, dhangalowga.
Xaafadu mursalaan kula wayna naftarkaada meeleraay inti borotiinka intay qaadan iyo fadaan.
Baaha waa customer ku tirsan geebta Baydhabo Fresh Fruits oo kayaala ka horjeedka Berti Cafe.
Mayba Baydhabo Fresh Fruits, mayba kiyaale Birdi Cafe ya kuwa raaya meelasayti.
Ganacsi kasta waliba uusan baahanya niyad, dadaal, xirfad iyo weliba himilo Ilaahay ka siiyow. Waliba dheeray guulo may ka deerow nasiib oo keliya, balse waliba la ka deeray karti, go'aan adag iyo weliba hal abuur joogte. Nuur Aadan Xasan waliba uusa ka dhabayay riyadiisa ganacsi uu socon ku koy ee magaalada Muqdisho, waana ka dheeriday inta Baydhabo uusa ka fura bibata laka magacaabo Baydhabo Fresh Fruit. Nuur Aadan Xasan waliba waa kuli dhalinyare oo firfircoon oo leh himilo sar iyo weliba niyad fayl. Dhif inaadiro inta dhalinyarada ka dhiiridan intiyo furdan ganacsiga yaryar. Baydhabo Fresh Fruit waliba laku helay cabitaanada noocyada shalduun. Sagaare waliba laku helay miraha laka magacaabo dhangalow, kaasoona siwiin markaasi xiisayaan gabdho. Baydhabo Fresh Fruit waliba noqotay meel sadhagsa leh aan yeedan ka noqotay beledka Baydhabo. Arlaadi Media iyo bogotay Baydhabo Fresh Fruit.
Shileyda ka shaqaysadaa, alxamdulilah, laakiin rajo meel kasii weynaan rajayaa oo bale insha Allah. Hameenkii horta ilaa waqti dambe na furanta, salaadii 5 saac 6 camal meelahaas la fure, waqtigii magaalada oo cabitaan iyo lambaahada salaadii hore iyaba shaahi leen lami maha runiyo. Maasha Allah, alxamdulilah, 100%, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Wallahi horta biibata wayba waa cabitaanada lakasuubiyaan, wayba waa cabitaano oo lasuubiyaan, wayba waa cabitaano oo meel raaiso kasto la qasqaso, laakiin kikay qofku markiisa surumo oo walaasa fade markiisa runba walaasa lan suubiye. Maasha Allah, alxamdulilah, wayba waa dadka reer Baydhabo si horan may kuleyoba la qabsadeen, caadi fahmeen qofku markiisa surumileen walaan lan suubiye maha. Maasha Allah, hadda caadi waa, alxamdulilah. Maya, sambuus walaasan suubiyo, wayba kaliya suubiyey cabitaanadan oo sida qofku markiisa suruma kaliya lan suubiyo, furlaatadii, afkaadhigii, caanlooskii, maangasheegii, walaagaas qofku markiisa suruma on lan suubiye maha.
Dhinaca kale, qaar kumida macaamiilka Baydhabo Fresh Fruit iyo waliba sheegay inta siwiin markaasi aan ka tiirsanyiin biibatadan si joogteen markaasi iyo ku helayaan cabitaanada tayo leh iyo weliba noocyadii shal duwan.
Ciidanka dhow wartarka Arlaadi oo ku kulungni oo customerkii unana Baydhabo Fresh Fruits oo ku gadaan ku kulungni oo hadana wareysan oo gaadayta waliba ahaa waa customer ku tirsan dhiibta Baydhabo Fresh Fruits oo kiyaala ka horjeedka Berdi Cafe. Waa waliba yaala cabitaan waa un ciidanka qanacaana mar waliba inuu ka xisaabtamaana hamiin waliba unu koyana oo ruuga dhalinyaro oo firfiroon oo maadaama se fresh laakiin suubiyo markada kootay laakiin sameeyo lan farfareene maanaha isku firaysan unun kuwan mar waliba inuu ka xisaabtamaan waa nin kumid ah customerkaasi. Wareysiga wartarka Arlaadin ciidanka mahadsanta.
Fresh fish, Fresh Fruits, meelo keliya Baydhabo inka diyaarsan dhiniga cabitaan oo bileer horta dhankada may bayaalo meelun dadka jiimistayaalka walaasho yaalan cabitaanka sigaara sigaara ayan fiiriyo meelun may kala yaale doonooyinka may yaale may leer bahalkan dhangalow dheh dhangalow bahalkan leero ku warhaaya isin gebdho. May baa Baydhabo Fresh Fruits, may bakiyaale Birdi Cafe ya ku warhaaya meelasayti.
Boognay meleray Baydhabo Fresh yaa boognay meleray wala mandheer lambaanaay geegna nisheni may balena gacmo furan ku dhawaana lena markas diblaantana may sheegane dhangalow walaasayda yaala koya afudu mursalaan kulu wayni naftarkaas meleray inti borotiinka inti qaadan iyo fadaan hadhowaada hadhowaada lena may balkelay dhangalow iyo furlaato oo meleray oo hawaysan diyaarsan iyo la kelay dhalinyarta may balaa dadka jiimka isticmaaloonta kuwayan laan meleray meel diyaarsan kuwaya laa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo dhaliil injeedii siyaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiiru dowlaaga Wasaaradda Difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, oo marti ka hay doodwadaagii Arlaadi Media gobatay iyo sheegay in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo anhayn in uusa dhaliila umuuro garsoorka dalku suganaya qofka geedkan baahan cadaaladda dalka.
Qofka la rabo maanta inuu ammaano wadanku inuu garsoor leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qofkii asoo gacan ka jaban wax la gaarsiiyey, habeen madow la waday, la xiray. Isla ayadaas laftirkeeda aan sii wado, wadanka xildhibaan ma lahu, asaa xildhibaan oo mushaar ku qaato kooda bisha haddee noo soo dhacda, anaa idiin sheegaya meeluu ku celiye ma arag. Qofka maalinta meeshaas loo soo maray, maxkamadda maalintaas fasaxday, Mozambique mee ee ku taallaa.
Xubno mucaaradka way basiinka eedayaayana in dowladda dalka hogaamiyahaytii aan lahayna xukuumad sax oo shaqeeyasa, garsoor Cadaaladeed iyo baarlamaan sax eh eedaymayaasayti la siinjeediyahay jawaab nooceen haytan?
Su-aal fiican waaye. Mucaaradka maalinba su-aalahan marba meelaan uga goosan doonaa haddii Ilaahay rabo. Kelimadda hadda ay weydiisay waxaa maaragtay dhahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan ha yiri, wuxuu dhahay wadanku garsoor ma lahu dhahay. Qofka la rabo maanta inuu ammaano wadanku inuu garsoor leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qofkii teeramkii hore ciidamadiisii la baabi'iyey ee kabaha lagu aasay, waa qofkii asoo gacan ka jaban wax la gaarsiiyey, habeen madow la waday, la xiray, waa qofkii la geeyey maxkamadda. Maxkamaddii garsoorayaasha joogay yaa waxay caddeeyeen inuusan wax dembi ah lahayn, sidaas darteedna uu fasaxan yahay, racfaanna aan laga qaadan karin. Qofka maalinta meeshaas loo soo maray, maxkamadda maalintaas fasaxday, Mozambique may ee ku taallaa mise Soomaaliya ku taallaa? Waxaa la rabaa marka waxyaabaha qaar in oo annaga laftirkeena aan iska miirno, isla ayadaas laftirkeeda aan sii wado. Waddanka xildhibaan ma lahu kuwa shalay weydiisanaya codka soo ayaga maahayn. Ayadaas laftirkeeda sii wad, asaa xildhibaan oo mushaar ku qaato kooda bisha haddee noo soo dhacda, anaa idiin sheegaya. Meeluu ku celiyo ma aragteen? Lama arag. Dadka uu matalo iyo deegaankiisa. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo YouTube waa ka tegaa, waxaan wixiina qaata meeloo ku dhaha ma aragteen? Dood asoo imaanayo ka doodayo shaqadan qabaa ma aragteen? Waxaa la rabaa marka waxyaabaha qaar annaga laftirkeena inaan iska filter gareen, iyaysan naga naqanin ka badanay.
Waayahay, baarlamaankii adag. Guuladayaal, waliba nolol dararsana warkii habeenimo ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nuujirahani weybaa ku mid ahaa diblomaasiyiin dhaladay dalka Qatar oo ka amuuday beledka Sharm el Sheekh, Masar. Diblomaasi oo qaran dhalatiyo ka amuuday shil baabur oo ka dhiyay xeebta lan damaashteeda ee Sharm el Sheekh ee dalka Masar, sidii wakaalada wararka Reuters sheegeen lama ilad wareedyo amni. Lamadan ila wareedya intaasayta ka dareen lama diblomaasi oo kaliya ka dhaawacmeen shirkaasayti. Dhacdadan ayaa ka beegantay hal maalin kahor intuusan furmna shir madaxeedka caalamiga ee lakuwada inuusan maalintii Isniintee ka furma beledka Sharm el Sheekh, kaaseytoo lan ogoliyey in laka ansixiyay heliiskan ka dambeeya laka afjaro dagaalka ku dareera marinka Gaza. Guuladayaal, wimeelaa kaf marna gutaan warka hamiinima hortaal karlaa warkona misheesina darasiyaasi aweesiya Saare Bashiir ya duubaya MKS ahiyay kaas kala tantaniskana sidaasi nabadaada.